Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV oo wararkii ugu dambeeyey kuu soo gudbinaya. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: dowladda Shiinaha weerar ku qaada xukuumadda Hargeysa ee Somaliland, faraha kala baxa Taiwan, joojiya xiriirka Taiwan iyo qodobo kale ayaa ka mid ahaa fariinta loo dira Hargeysa. Safiirka Shiinaha oo gosha seefta kala baxay iyo Beijing oo iminka bannaanka keentay xiriirku heerkuu gaarsiisan yahay u dhexeeya Taiwan iyo Hargeysa, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. James Swan oo qaaday tallaabo wadahadal loogu furayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kulanka ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo sidoo kale fariinta Swan uu gaarsiiye Dani ayaan faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: safaaradda Maraykanka ee Muqdisho weerar ku qaaday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, beenisana warkii wasiir Maxamuud Caydiid Dirar uu ka sheegay warbaahinta ee ku saabsanaa in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho shaqaale ay ka saarta caasimadda Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda oo lagu beeninayo warkaasi iyo wasiir Caydiir, waa wasiir Caydiid Dirar oo fishil lugaha la galay ayaan faahfaahi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada xisbiga UPD oo ka wada magaalada Muqdisho caawa ayaan faahfaahi doonaa. Dhammaan qodobadan ayaa ku eegi doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada. Qodobka dooda waxa uu noqonayaa: sida hadda muuqata, kooxda nabadiidku waxay doonayaan inay weeraro qaraxyaa ka fuliyaan, yacni cabsigelina magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed? Yayse dan u tahay nimanka joogitaankoodu? In laga hortago sameeqo tallaabo ayaa loo baahan yahay. Nala wadaag qodobkaas, aragtidaada nala wadaag. Dabcan bil barakaysan lagu jiro, iyaguna dadka Soomaaliyeed ay u diidan yihiin inay cibaadada iyo acmaasha Eebbe ay gutaan. Waxaynu ku bilaabaynaa: dowladda Shiinaha ayaa weerar ku qaada xukuumadda Hargeysa, waxaana ku sheegtay inay muhiim tahay in la joojiyo la macaamilka maamulka Taiwan ee isaguna ku dhawaaqay gooni ugoosad inuu ka go'ay Shiinaha, taasoo Somaliland muddooyinkii dambe ay la lahayd xiriir qoto dheer oo wax isdhaafsi iyo wax wada qabsiya, maadaama labadooduba ay isla mid yihiin oo ay ka go'een dowladii ay ka tirsanaayeen, balse weli aysan helin madax bannaani iyo aqoonsi rasmiya, walow Taiwan la aqoonsaday oo meelaha qaar ama waddamada qaar ay aqoonsan yihiin. Dowladda Shiinaha ayaa hal arrin uga digtay Somaliland madaxweyne Ciro, waxaana sidoo kale ay ku sheegtay arrintaas in muddooyinkii dambe aba lasoo dhaafay ay jireen yacni fariimo ka imaanaya Hargeysa oo tegaya Taiwan iyo fariimo ka imaanaya Taiwan oo imaanaya Somaliland. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho, ninka lagu magacaabo Ambassador Wang Yu, oo waraysi dheer siiyey warbaahinta, ayaa si adag uga hadlay xiriirka Somaliland ay la leedahay Taiwan, waxaana uu sheegay inuu cambaaraynayo tallaabooyinka noocaas oo kalea iyo sidoo kale inay muhiimad gaara sii doonaan. Master Wang ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Taiwan ay tahay qayb muhiim oo ka mid a dhulweynaha Shiinaha, islamarkaana aanay ogolaa doonin sida dal oo kale in loola macaamilo ama dowlad oo kale in loola macaamilo. Waa maamul hoostaga Shiinaha, waana dhulka Shiinaha. Dhulkeenna in lagu xadgudbo raalli kama noqon doono, diyaarna umani. Sidaasi waxaa yidhi Ambassador Wang, isagoo intaasi ku daray in dajiruhu ay qaadi doonaan tallaabooyin xooggan oo lagu saarayo ee maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa, tallaabo looga qaadayo oo lagu hakinayo cilaaqaadka iyo xiriirka ay wada leeyihiin. Waa sida uu hadalku dhigay. Waxaa jira kaliya hal Shiine oo adduunka ah, Taiwanna waa qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, mana goy karaan, cidna ma kala goy karto. Waxaa jira dalal doonaya inay taageeraan, dib u raadiyaan inay la macaamilaan Taiwan, balse innagu dalalkaas waxaan u aragnaa inay yihiin cadow, cadowna waa naqanaa shaqada laga qabanayo. Waxa kale oo uu hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay isku garab siinayaan gooni isutaagga, balse ay ka digayaan in lagu sii socdo waddadaas qardajeexa ah. Waa sida ambasadorkan uu hadalka u dhigay. Taiwan waxay gacansaar la leedahay quwadaha siyaasadeed ee Hargeysa, iyagoo si cad ugu ololeynaya gooni isutaagga. Waanu cambaaraynaynaa, waana uga digaynaa xoojinta xiriirkaasi, ayuu mar kale safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ku celiyay warkiisa. Wuxuuna carabka ku guday inay xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, ayna taas beddelkeeda ka hortagayaan.
Tallaabooyinka Somaliland si loo ilaaliyo midnimada dhuleed, wadajirka ummadeed. Shiinuhu wuxuu garab siinayaa dowladda dhexe Soomaaliya si loo ilaaliyo midnimada dhuleed qarankooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, uu ka dhawaajiyey in maamulkiisu xoogga saari doono sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka xooggan ee kala dhexeeya maamulka Taiwan oo isku dano ay yihiin marka loo eego marxaladda ay wada marayaan iyo xaaladaha murugsan ee aqoonsi raadinta ay ku jiraan. Taas ayuuna ku macneeyey inay wax badan aysan u goyn, waa sida ambasadoorkan warkiisa u dhigay. Hagaag, iminkana balaynu eegno ergeyga kumeelgaarka ah ee u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Boosaaso waxay fadhiisan u ahayd muddooyinkan hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Ergeyga Qaramada Midoobay Swan iyo wafdigan uu hogaaminayo oo kulan ka dhacay hoyga madaxweynuhu degan yahay Boosaaso ee xarunta ciidamada PMPSF ayuu kula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sidoo kale marka hore lagu bogaadiyey xukuumadda Dani ciribtirka nabadiidka, dagaalka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo guulaha ciidanku ay ka gaareen. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay amniga, mashaariicda, arrimaha bini-aadanimada, arrimaha siyaasadda iyo xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu sheegay inuu yahay mid culayskiisa la marka dhinaca kale la qiimay. Dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa hadda si habsami leh u soconaya oo aad yacni sidii loo qorsheeyey ah. Dagaalkan waa mid ballaaran, waxaana ka qayb galay diyaaradaha Maraykanka, kuwa Imaaraadka iyo sidoo kale guud ahaan taageerayaasha. Ciidamadan ayaa maalmihii u dambeeyey la wareegay saldhigyo waaweyn oo kooxdu ay ku lahaayeen aagga buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana hogaamiye James Swan uu ku bogaadiyey xukuumadda Dani iyo madaxweynahaba doorka ay ka qaateen in Daacish sida ugu badan laga saaro dhulka buuraha oo dhibaato ay ku haayeen dadka shacabka iyo sidoo kale ganacsatadaba, taasoo la aaminsan yahay in sidoo kale dilalka dadka shacabka iyo qaraxyadun ay u dheeraayeen. Ciidamada ayaa talisida gaaray, waxayna ka heleen hub iyo rasaas fara badan iyo agab military iyo raashiin ay ka carareen maleeshiyaadka nabadiidka. James Swan ayaana arrintaasi ku sheegay inuu ku bogaadinayo. Dhanka kale, xogo kale waxay sheegayaan in James Swan iyo madaxweynaha Puntland ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo gaaray heerkii ugu sarreeyay abid marka la qiimeeyo, yacni wax cilaaqaada tan iyo 2023-kii inuusan jirin oo dhex maray Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana hadda muuqanaya isku daygaasi inuu yahay isku day iminka Swan uu ku doonayo dabcan la galay xilli gebagaba ah arrimaha siyaasadda markaan galkooda in la furi doono, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta. Safaaradda Maraykanka ee Muqdishona waxay beenisay warkii Maxamuud Caydiid Dirir, waxayna ku tilmaamtay warkaas barkumataal brobaganda ah, waa sida ku xusan warqadda, iyo inaysan shaqaaleeda kala bixin guud ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa beenisay inay shaqaalaheeda ay kala baxday magaalada Muqdisho kadib sababo amni oo soo kordhay. Safaaradda Muqdisho ayaa qoraal rasmiya oo ay soo saartay waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegaya inay bilowdeen la bixisa shaqaalaheeda kadib cabsi laga qabo inay qaraxyo ka dhacaan magaalada Muqdisho. Wararkaas waa kuwo aan sal iyo raad toono lahayn oo been abuura, ayay tiri safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, waxaana ay sheegtay in safaaraddu ay si caadi u shaqaynayso, waajibkeeda Soomaaliya inay gudanayso. Hadalkan ayaa yimid kadib markii maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Maraykanku uu la baxay diblomaasiyiintii Muqdisho ku sugnaa dhammaantoodba. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Dirir ayaa hadalkan u sheegay warbaahinta, wuxuuna ku sababeeyey in furun dagaal ay noqotay caasimadii Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa dhowaan soo saartay digniin ay uga digtay khataro weeraro lala beegsan karo xarumaha kala duwan ee ku yaalla caasimadda, sida garoonka Aadan Cadde. Arrintaasi waxay dhalisay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka jawaabay, safaaradduna warkaas markii dambe ay ku sheegtay in Yacni si ka duwan sida loo filay uu uga baxay. Waxay safaaraddu hakisa dhammaan safarada shaqaalaheeda ilaa amar dambe, ayaa lagu yidhi warkaas, muwaadiniinta Maraykanka oo laga mamnuucay inay goobaha Muqdisho u kala socdaan. Safaaradda ayaa markaas sheegtay inay kooxdan ay wadaan abaabulka qaraxyo iyo weeraro, iyadoo xusay in xaaladda amniga ee Soomaaliya weli ay tahay mid aan deganayn. Arrimahaas ayaase ka dhigan kuwo markaasi markii dambe dhaliyay xiisad u dhexaysa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo sidoo kale ee dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in digniinahan qaarkood ay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, warar kaloo soo baxaya waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo. Dhinaca kale, xogaha aynu helayna waxay sheegayaan in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sida ay muujinayaan wararka soo baxay, howlgalladan iyo dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu sheegay in looga jawaabayo dhammaan kooxaha nabadiidkoo la aaminsan yahay inay qaraxyo soo geliyeen magaalada Muqdisho, waxaana qorshuhu yahay in laga jawaabo sidii loo ciribtiri lahaa kooxda, siday muujinayaan macluumaadkii ugu dambe hadda soo baxay. Warar kale waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay iminka bilowday la xisaabtan toos safaaradaha fadhigooda iyo xarunta Xalane oo la aaminsan yahay in qaarkoodba ay geedfadhi u yihiin abay naas nuujiyaan kooxda nabadiidka ee dagaalka lagula jiro. Taasina waa qodob kale oo aad u muhiim in lala xisaabtamo. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, wararkeena kale markaan eegno, xisbiga UPD ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadan ayaa lagu sheegay inay ku saabsan yihiin diiwaangelin, doorashooyin iyo qodobo kaloo waaweyn. Xuseen Sheekh Maxamuud, nin lagu magacaabo oo ah la taliya arrimaha dastuurka ahna guddoomiye ku-xigeenka, ayaa soo saaray warbixin oo ku sheegay in diiwaangelintan iyo sidoo kale go'aanada la gaaray ay qayb ka yihiin xoojinta iyo sidoo kale afkaaraha ku saabsan qodobada muhiimka, sida ku xusan warbixinta. Warar kale waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan isbedello iyo isku dayo xooggan oo lagu diiwaan gelinayo xubno siyaasiyiin oo doonaya inay ku biiraan UPD. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada.